Ciisi sharaf u dhalatay. Arrintaasaan kusoo koobaya aniga wadii hadda mood baan iska gelaya, iga qalaya mid waalintii, waayo kuwa kalaa failar soo wada galay soo oranaya reer hebel, reer hebel, reer hebel, waynu
De waxaan qoranayaa kule
Warniyo warniyo war ninkaa Mustafa baaba ku yar socda. Ninkaa Mustafa horta xikmad baa dhex fadhiday, laakiin jacayladu xaggaasi ciidagale ku yar badnaayeene. Mustafa, jacaylka sidii aanu ku ogeyn waxbaa laga bedelay halkaa iyo Habargidir Galmudug buna la galay hadda miyaa?
Amaya hablu isagu dumarku ammaanaya.
Wallahi adkaatay. Wareere, maxaa cusub baa caawa Gooja Cadde ka waran?
Warniyo waxaa goostay taliyihii ku xigay, ma garanaysaa, Nuux Taani oo Dhulbaante ahaa.
Jow hee.
Sawdiga adba baaba goostay. Goosasha goosasha
ayaa goostay caawa oo in Laascayn ka degan yihiin ciidamadii jabaahiirta ha u galay. Shalay oo kalena gaadhay iyo alaab baa la siiyey. Dee taliye ku-xigeenkiiba wow. Markaa nimankan Dhulbaanta way naga yaacayaan, dad inaga yaaca, waxaa la yidhi lacag kaa yaacaysa iyo dad kaa yaacaya midna looma taagalo.
Xitaa hadday waxaanay la goosanayaan, xitaa waa waxoodii dee, inay waddanka qayb bayaan la lahayn hala goostaan dee.
Dee ahaa, markaa ninkaasaa maanta goostay oo aad loo soo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Bila qaataan xaq bay u lahaayeen.
Salaamay Mujaahidiinta ila dhashayow.
Ha, Yaasmiin, soo dhaweynaa.
War ninkaa waan haystaa abwaanka daa bar horena waan qabsaday. Abwaan, reerkayga maxaad uga meeraysataa? Maad reerkayga afartii xoos ku kooban usoo tirisid inaadeer, bilaa caleyk.
Yasmiina, waa ku salaamayaa.
Adigoo mahadsan weliba. Karaamo iyo sharafo korkaaga ha ahaatee inaadeer qaaliyo.
Waxaan moodi jiray Walaal.
Maxaad doonaysaa? Ma Garxaajis? Maxaad doonaysaa? Ma Daa'uud? Maxaad doonaysaa? Ma Buraale? Maxaad doonaysaa? Ma Gaashaanbuur?
Waad iska garanaysaa de, waad iska garanaysaa waxaan doonayo ina xubin xubin dadka u kala saarsaaraanin kaniya.
Baba hablihii reer Buraale u tiri annaga sheegin annaga ku cadayna. Hablihii karooskiiyo laga helay kan Buraale agtiisa. Ya waa boqortooyadeedii u tirina, waa boqortooyadeedii.
Walaahi bari horena ii tiri baan ku yidhi, abwaanka noo tiri baan ku yidhi.
Khadar, abti, see tahay?
Arabti, maasha Allah. War abwaanku maya, hablahoo dhan waa maray, hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Inantana waa u qalantaa abwaanku dee ha ka soo baxo, ha tiri, ha tiri abwaanku.
Wareere, telefoon baa soo galay, raalli ahaada ilmaadeerayaal.
Habaryartay, Abwaanu dul istaag.
Raalli ahaada. Yasmiina walaal, waa Yasmiina walaal salaantay boqol jibaarkeed. Waxaan maqli jiray baabow man dakhala baytu Abu Sufyaan, xadiis bay ahayd, man dakhala baytu Abu Sufyaan fa huwa aamin, macnii cidda guriga Abu Sufyaan gashaa waa aamin. Waxaa islaa baab agtiisa aamin baad ku dareemaysaa, waa laygu qaanabay.
Oo tukan barcad baad tahay, maami baad noqonaysaa, waar iga bax.
Yasmiina, iyo update garee walaalo, iyo update garee.
Haye inaadeer, waxaan kaga haye me way kaa gaarsiisantay. Dhowr jeer baan kugu qaanay weliba markan keliyana mahay horena waan kugu
May iyo update garee walaalo, waxaa laga yaabaa inuu jirabay.
War inan tani waa inan Isaaqa, waa inan Garxaajisa, waa inan Daawuuda, waa inan Ciidagalaa, waa inan Gaashaanbuura, waa inan reer Buraalaa.
Waa inan isaa qoonta Garxaj soo
War waan sameeyey niyow Ciidagale iyo Gaashaanbuur iyo maxaan ku idhahdaa Cabdi Bari iyo Abubakar Muuse iyo Bahadhamal iyo maxaan ku idhahdaa reer Xirsi, dhammaan waan wada sameeyey, laakiin iyada waxaan ku daweynayaa bal hadda kelmaddaa u fiirso, kelmaddaa u fiirso baabo.
Muuse Ismaaciil dhalay. Reer Buraale. Reer Buraale u sameymay.
Baabow, kelmadda intaa yaraan dhameeyo, intaa yaroo keliya ha layga dhegeysto.
Haye.
Hablaha duriyadda gooni, macnaha hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa sameeyey, laakiin hablaha duriyadda gooni, Yasmiina Kasab Maxmuud.
Waan ku dhegaysanayaa abwaan, waan ku dhegaysanayaa.
Abwaan Reexamud baad laakiin ka tagtay.
Waay horta Khadar, intaa ayaan dhameeyo, idinkoo mahadsan walaal, waxaan doonayaa Yasmiin teeda ka jawaabo.
Hay hay hay. Ka dhibay anigu.
Hablaha duriyadda sideedda jifiyood ee reer Sheekh Isxaaq halkan ka bilaabay, fiiri Yasmiine, wuxuu yidhi: Idilkoo duriyad iyo dun xariira maa tahay, curubtii Isaaq iyo Ciidagale miyaa tahay, Cisi sharaf u dhalatay Ciise Muuse maa tahay, caqliga iyo karaamada Macibraan ayaa tahay, tiriigaa baxayay Tuljeclaha miyaa tahay, sanku neeflahoo idil midda ugu sarraysiiyo Masabuur ayaa tahay, awlaadu Caasimo walaal Arab miyaa tahay, maalqabeennadii iyo madaxdii dalkeenna iyo Sacad Muuse maa tahay, heemaal wanaagay Habar Yoonis maa tahay, hannaan qurux u dhalatay Habar Jecla miyaa tahay, curubtii Isaaq iyo Ciidagale miyaa tahay, idilkoo duriyadiiyo dun xariira maa tahay. Eeg, waana kugu bilaabay, waana ta lookalkaana waad iga helaysaa.
Absolute. Afkaaga caana lagu qabay mee ta localkaa luuqan kuusoo gelaya.
Adkaatay.
War waxa weeye Cabdigahayr baa adeeraho, tii Cabdigahayr bay daydaysaa dee.
Diyaar diyaar.
Waa nin horta social media.
Adkaatay buu yidhi abwaankii. Maye abwaanow, luuq maaha sidii kale iyo siduu baab widha oran jiray, waxa weeyaan si walaalnimo.
Ah, may wallahi, horta social mediaha iyo real lifeka labadaba, ninka ragga horta waa ninka hablaha wata. Ninka habla wataana waa ninka garbaha ugu badan haysta.
Waa labarwo weeyaan.
Ah, ninka garbaha ugu badan haysta weeyaan. Marka ninka Mustafe, ammaanta hablaha maaragtay, waa garbaha ugu weyn oo ku duulo kulley rag badan oo
Abaantii hablihii Dhulbahantaan kaa doonaya.
Anigu aan ka mid ahay, waa ka laandheerisay ninkaas.
Inantii Dhulbahantaan kaa doonaya anigu.
Dee Dhulbahanta 9000 oo meeloode. Luuqa ma reer Hagarba,
Gebigooda hablaha Dhulbahante balgabay u tiri ama iyo ama hablaha Hartibade.
Hablaha Harti markaynu sii Puntland markaynu yar aadna, may Hartiguu baday ma jarteenkoo dhan guud ahaan ka marnay, laakiin gaar ahaan waxaan kuu leeyahay Gololadii Puntland iyo gaaridii ma jeerteen, goobtii Ciise Maxamuud, inan reer Garoowe ah iyadaa guddoomiye gaadhsii salaan baab salaan ka timid hala gaadhsiiyo.
Hablaha Warsangeliya, hablaha Dhulbahante. Dhulbahante ah. Aad iyo aad.
Allah yaslimak.
Allah yasliimka. Laascaanood baad ka tagtee.
Laaska inan ku nool baa loof weynaysiisay. Inan Awdal joogtaa intaa ila hadlaysa, tiriigii Taleex buu qalbigaygu tabayaa. Hablii reer Hargeysa hamigayga qaaday, Buuhoodle weyni iyo Burcadii qurxoonayd, Boosaasa, Ciiltira, Bandarbayla, Xaafuun, Beledweyne, Hiiraan, dadkii layga beerow badbaadaan u baahnahay. Macnihi intaasoo dhan baa wax ka shukansado masaan dawaqaan si wareedha waxaana dumar qurux badana markaa meelaan ku hagaagaan garan waayo.
Eesh qiyaas.
Yaa.
Waar waa Khadar waxa haysee Khadar baa waa isquubay.
Tani waa adkaatay arabtu baa madfac ugu soo jaagin.
Indhadoogsigii baa ood weyne aaday.
Ku soco.
Samradii Sallaxlay baa wadnahayga saaqdo, indhadoogsigii baa ood weyne aado, inantii Taleex baa intaa ila hadlayso, inan Awdal joogtaa intaa ila hadlayso, inantii Taleex baan telefoon u diraya. Muj hablii Caabud Waaq baa cishqiigu abuuray, habla Xamar ku nool baa qalbigaygii xaday. War niyo mooy waan dawaqo masaansi war yaa talow dadkii layga beero badbaada baa Cilmi Boodhari caadiya noqon gaadhay.
Imikaaba tahay be, imikaaba tahay abwaani, wallaahi bilaah.
Waa Mustafow, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bal waxa weeyaan kulley
Inaad waan kaa qaaday sharafta karaamana.
Kulley waxa weeyaan wadamo fara badan baad martay, wadamo waxa weeyaan fara badan iyo waxa weeyaan dee Soomaali Maxamed waad dhex martay. Marka kulley meelo waxa weeyaan aad ka tagtay baan dareemaya. Marka waxa weeyaan kulley meeshan waa iska badmid.
Waar ii waran.
Halkaa bal iga soo follow garee, follow back soo dheh.
Waan ku soo siiyey walaya, waan ku siiyey walaal, waan ku siiyey.
Waay.
Caadi.
Waay.
Waxaan kaaga sii tegayaa baabow, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa.
Abwan, aniga laftirkayga waan kusoo follow gareeyey.
Yasmiinay walaal ay Walaal qaali rafi karaama.
Hay, hay. Habeenkaas lagu hayay.
Baabow.
Imika soo galay.
Baab shukaansi bay nagu dhex galay.
May isku sheekaysanayna.
Si uu joogaaba inaan soo wacaysa masa arkaysa isagoo "I love you baby." War heedhe baabo, wuxuu waa life. Waxaan maqli jiray ciidagala turu baraya waa been weeye, been. War waxaan waa bareefad baa lala aadaa.
Dee bareefadka maxaa aniga ma
Gudaha habeen dhaweyd buu soo wacay, sheekaan idin haya, sheekaan idin haya. Habeen dhaweyd buu soo wacay WhatsAppko. Waa ninkan waa luuqaan dee badanaa dadka ka yar xamanaa, annagu ma dhiiqaysano publige hoos
Hama liiqaysane luuqa, laakiin Yaasmin maynaan xaman iyo Khadar toona.
Maynaan gelin labada naga tahay nagu taamay. Wuxuu
Iyo maxaa soo wacay toona.
Arbaabo anigiina ta maxaad isku raacaysa?
Saciid Cabdullaahi Suuf waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Waxaan Khadar iyo saddexdiina kale meesha saaran maanaan xaman.
Khadarow, in adeer markan baab agtiisa taaganahay, wallaahi ragga waxba lama raggun baa la simanay.
Habar soo dhowo, ma inantaydii waa tahay marna habartay baa soo dhowo.
Ku soco Mustafa.
Habar baan kuu noqday Khadarow.
Wareena way iga dhex galaan dee, xanta baabay diidayaan dadkani, xantii baabay diidayaan.
May habar
Wareer habeen dhaweyd buu ninkan aan WhatsApp ka wada hadlaynay maalin dhaweyd oo ustri lagu dhigay xaflad show hablaa ka qortay WhatsAppka baabo, dadna markuu tegay buu baabo baby, markaasuu horu maqli waayey, markaasuu yidhi hee, markaasuu ku tiri Maanta dee ayaa dhameeyay dhegis ila wixii anigu baabaan waxba qarin maayo, maanta igu qaado.
Adkaatay.
Waar miyaad ilaahay wallaahi billahi tala waan baktinaya.
Waayo, way raalli noqon.
Way nagu sarantaye, Ilaahay ku asira naga aamu.
Beebidii baan kala waayay.
Waar kaale kaale. Horta Mustafow, horta baab ma taqaanaa berigii hore daaqadaha iyo waxaas buu dadka iskala eri kaftami jiro. Ayaamihii ugu horreysay lifeka soo galaya midi usoo fuushay. Markaasaa dabeeto wuxuu gacantaa kaga dhacdan malaynaya soo qabays buu lahayn gabadhaas. Deeta markuu soo qabtay bay dabeeta gabadhii Haa, markaasuu ku naaga deg.
Alla tii nadeji nadejidii ha.
Markay aragtay inaanu dee dejin baabna ayaa dabeeta tiri degi maayo naadeg.
Naa naga deg, naa naga deg.
Markii dambe qolka ku dul xidhayba.
Naa naga deg baan.
Ciyaarihii beligii hore bilowgay ahayd moogta dadka dhan baa soo
Bal imaka eeg iyo meeshan haayo meel caadiya maaha. Dad caadiya wallahi ma fadhiyaan, in yar baa fadhida idinka iyo inta kale wanaagsan.
Anuu hadal baan ninka baab ka qaato, waxaan ka qaatay war hablaha meeshan qol gaaraha loo sameeyo nacalaabiyo ku yaalay. Maxaynu hablaha isla soo gaadhaynaa? Wana runtii wallahi meel gaara hablaha loo sameeynayo.
Haa, inaad Imaka halkaas ku wadi jira naana daawaneed gurigaagii qabo hana daawanin niga tegadna naa niga tegadna Yaasminay.
Walaal, waxaas buu akhriyaa, waxa taageeraana waa dumar. War wallaahi inaad horumar gaadhin haddaad dumarkaasi kaa hadhaan, wallaahi baaba.
Naa dumar layna guryihiina horta qabta anagu
Wallaahi waxaad sharaf iyo cisi ku leedihiin, aad suudharka u wada xidhan tihiin, aad qiimaha iyo qaayaha ku wada leedihiin waa annaga.
Hase xaggaa waanu garanaynaa ina hooyaba tihiin oo sharaf gabadha keenteene.
Hooyadeed. Haddaanu haweyn jirin buu yidhi, dib jir baa la noqon lahaa, waana dabaajir ba wada ahaan
Wax yar wax yar in yar aan idinka yar dhex galo.
Ifkaba idinkaana keenin laakiin dee khaatiyaa baan ku toogin taagan.
Baabow, in yar ma halkaa ma ka tuurtaa wax yar?
Haa.
Ku soco.
Ilmaa ree ha iga dhex gelina, waa guud giroog salaam yallaan dhere. Wuxuu yidhi Abshir Nuur Faarax, horta Allah u naxariistay, amiin dhaha Abshir Bacadle. Wuxuu yidhi habeenkaad waxila qaba lahayd waan qarxanayaa iyo qalbigaaga waataan ka rogay qaxankii saarnaaye sidaan kuula qaybsaday dhibkiisa oo qadarin maysid. Hablaha qamiisyada sitee qariyey jiidhkooda qashqashaadlaan bay waddada qanisu buusaan oo qofna uma dhawaaqo, shabcigu way qadariyaan. Warqayliyasa waxaa lama tusiyo qaaciyo nuugyada nin ilaahu qoray baa calfada qaarka dalafka ah, nin walow mid ama laba ka qabayaan lagaa qadin. Jalaabiib markay qaadatay qarisay jiidhkeeda, jidhka nimanka laga qarinayay kuu qayaxayaan. Qosol dabadda laga soo maqliya qaylo dheer ma leh. Dhoolaha markay qaawise gacanta kuu qaado saxansaxadii qiimaha badnayd soo qadarin maysid. Awlaad waxaa ugu qurxoon qaar ku shaabaha qalbigaad ka negidahay markay midabka qaataan. War il qabow dantaa raaxa leh soo qadarin maysid. Inta kale halkaa u dhaafi maayo. Markaa hablaha xijaaban aad hala ilaashto, waan mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Afkaaga caadagee lagu qabay abwa.
Wallaahi bilaahi tallaahi wacanka. Niyo haddaba gabay baan doonaynaa. Internetka iskaga baxa aabihiin goy. Internetkan iskaga baxa aabihiin goy. Guryihiinna aada. Orda iga taga baan anigu gabay noocaas anigu u baahanay.
Waar waa ku wataa nin adag baatay. Ha, guryaha ha joogaan macnaha horta dumarku waa shay qaaliya, waana warshada keliya dunida taale bini'aadan soo saarta, laakiin waxay ku sharfan yihiin, aniga waa ra'yigayga iyo fahamkayga, inay dad soo saaraan bini'aadan. Bini'aadan cid soo saartoon dumar ahayna ma jirto, laakiin in dumarkii bartaa iyo raggii soo gaadhaan ayo yotamaan iyo anigu Anigu taa ma wato.
Waa koobi waa koobi, waa koobi Sheekh Mustafa koobi gareeyey. Sheekh Mustafa koobi gareeyey, Sheekh Mustafa.
Ah, dee Allah allaha sharfa dee haddii intaas uu iga hor yidhi waa noqotay.
Keema sheeguri.
Sheekh Mustafa koobi gareeyey.
Ah, marka ma xadiis bay ahayd ba intan ani war intan maxadiis bay ahayd ba ma ogin ba.
Hadano intaa dib noo reebayseen aad lahaydeen jooga.
Intan maxadiis bay ahayd ma ogin be.
Jooga jooga Ayaanu khayrkay ka hadhnay.
Laakiin horta anu baab horta anu horta habar intaan ku dhamaystira anu baab horta midaan ku wataa.
Waryaha khadro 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 khadro. Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, waxaan ku xasustay maxadiis bay hayde ayaa isagoo Baydhabo joogu yidhi carabtu waxay ku mahmaadaan basuu yidhi daalika alkitaabu laa rayba macnii aayad quraan u akhriyay isagoo markaa.
Ah, marka xadiiskaas ku soo dhacay aniga kii Mustafa Mustafa ku soo dhacay.
Dee dadna markaasay intay u dhawaadeen bay ku yidhaahdeen, intay u dhawaadeen bay ku yidhahdeen madaxweyne waa quraan.
Ah, waa isku soo dhacnay. Ah, xadiisyadu waa isku soo dhacaan.
Dhegeysadee, madaxweyne waa quraan bay yidhahdeen, kama fiican, iska daaya, kama fiican.
Ah, ma xadiisyadu waa isku soo dhaceene, laakiin anigu ra'yigaa horta ninkaa baab
Kuma Cabdullaahi Yusuf waa.
Ay khadar baa iga dhex galay, waana kuu sharaxinay macnihii isagoo Baydhabo joogu ayuu yidhi carabtaa ku mahmaada ma ogtahay markaas madaxweyne madaxweyne waa quraan oo markaasuu yidhi kama fiican adeer kama fiican.
لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناكم ينفقون والبقرة ويان.
Ha. Haye.
Wareere baaba wuu caajisaniyow baab haddaba ha iska jarwadh
Waar bidhbidhaad iska baabow.
maxaa wixii
Amaya in iyo warar badan baabay soo dhacaye. Waxaa li nin baa imika igala soo hadlayay Gooja Cadde.
Allah u naxariistayana Allah u naxariisto.
Taliyo inta gaariyo kaxaystay howlahaasoo dhan baan hadhow idinka soo sheekeynayaa. Dee waan ka soo cashaynaya ku gabayana kadib.
Abwan baab baab maanta inan ugu fadhiistay, anaa ugu fadhiistay inan.
Ay waaye ay salaamu calaykum waqti.
Maxaa tidhi Yasmiin?
Waar Mustafa, salaamu calaykum.
Maanta inan ugu fadhiistay baab Inan socon maaye.
Khadar calaykum salaam.
Aad iyo aad wallahi inan bay siisay maanta.
Baab waxaan xasuustaa yaa arkay riwaayaddii la odhan jiray Xishood iyo Jacayl, yaa garanaya Kisi Xaaji Aadan iyo Dacar iyo
Absolute.
Haa, uu dacad leeyahay nama qof weyn la soo eegaya leedahay markuu guursanay.
Dacar oo ka weyn. Kisi baa odhanaysa guursa mase odhanaya nama naagsaa iisoo eegaysa baa ma ku guursadaa.
Ma daawata
Waa xabiibi baan idhaahdaa.
Ah.
Wallaahi way hadalkiisa.
Wareegayow, cafis iyo masaamax saaxiib, labadaa boqoloo waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiin, cafis iyo masaamax.
Allayle.
Aad iyo aad inaad adiguna dhammaantiina waynoo hadhow iyo saacada.
Waxaan idin leeyahay
Aad baan ana idiin salaamayaa qaaliyo.
Ilma
Abwaan, waan kula soo hadlayaa inuu kuu sheegay ninkan war uma hayo. Waan kula soo hadlayaa insha Allah.
Haye walaal, war dhammaantiin saaxiib ayaa labadaa boqol ee qof halkaa ku jira waxaan idinkaga sii tegayaa kelmad khayr qabta
Haye.
Haye, bye bye.
oo ah ku salli nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilmaada reyaal, meel kastoo soo gashaan iska kaftama, iscaaya, isku buuqa, laakiin haddaad Laakiin nabiga salligiisa isxasuusiya.
Laakiin nabiga ku saliya.
Ani shaydaanka inaga fogaanaya.
Allahumma salli wa sallam wa barik caleyh.
Waad mahadsantihiin.
Allahuma salli wa sallam caleyh. Adigana aad Ilaahay khayr ku siiyo. Aniguna aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Soo qabo siyaasigii weynaa horta, kooshi soo qabo, kooshi.
Ya.
Real kooshi maanu qofkaas waxay GB buu sitaabe.
Waar waa mid kaloo dabeetana intuu magacaa soo dhigtaan bay isqaawinayaan oo meesha kaa xidhayaan nabadgelyo.
Maaha maaha ka dhac ka dhac, isagii maaha, maaha, ka dhac, isagii maaha.
Haye, dhammaantiin waan islaamaya.
Haye taliyo.
War waa inoo saacadaha dambe insha Allah iyo wixii baa soo kordha. Iska sheekaysanaynaa.